Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay inaanu filaynin in Washington ay bedelayso siyaasadeeda ku wajahan Pyongyang, qof kasta oo madaxweyne ka noqdaana ula macaamili doono sidii uu macaamilayay madaxweynayaashii ka horreeyay. Isagoo la hadlayay Koongareeska ayuu Mr Kim wuxuu ballan qaaday in la ballaadhin doono hubka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi iyo awoodaha militari ee uu dalkaasu leeyahay. Waxaa kaloo uu sheegay in qorshooyinkiisa ku saabsan nukliyeerka badda hoostiisu uu dhammaad ku dhow yihiin. Hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ayaa imanaya iyadoo madaxweynaha la doortay Mareykanka Joe Biden uu isku diyaarinayo inuu xafiiska la wareego. Falanqeeyayaasha ayaa sheegay in hadallada Mr Kim ay yihiin dadaalo lagu doonayo in cadaadis lagu saaro dowladda cusub ee imanaysa dalka Mareykanka. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa u riyaaqay xidhiidhka diiran ee madaxweynaha Mareykanka ee xilka kasii degayay ee Donald Trump, xitaa haddii wax yaroo horumar la taaban karo laga sameeyey wadaxaajoodka barnaamijka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.